Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay maanta oo aan joogno degmada Feerfeer, Soomaaliya, oo aad mooddo in hadda weji fiican uu ka muuqdo sida loo dhisay iyo sida ay maaragtaa hadda ay u kobcaysaba magaaladaani. Muxuu ahaa, waxa kaloon ku faraxsannahay oon maanta aad iyo aad u soo dhowaynaynaa maamulkii iyo ganacsatadii iyo dadweynihii oo dhan oo isgarab taagan ay maanta diyaar u yihiin horumarintii degmadan. Annaga taasaana keentay. Waxaan leenahay intii gacan ka geysatayba aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Annaguna hadda maanta waa adkaysaanoo riiggaasaa la yaal, muxuu ahaa, in biyo wanaagsan halkaa looga soo saaro. Dadku nolol aan biyo ahayn ma laha. Nolosha koowaad waa biyo. Haddii aan biyo la helinna nololi ma jirto. Marka riigaas Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay wax khayr qabaha ka soo saaro. Waa la isugu tegey macnaha sida aan maanta uga soo qayb qaadanna. Waxaa kaloon rabaa kulaylka meesha inaan uga faa'iidaysto. Degmadaani waa degmo Soomaaliyeed, ciday ka xiran taha ma laha. Ganacsatadii oo u dhan rugtii ganacsiga iyo xoolihii iyo dhinac walba way taagan yihiin. Waddankana maanta waxa dhisa waddan walba ganacsatadiisaa dhista. Marka magaaladan.